Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Dhowre ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda abaalmarinta ardaydii gashay kaalinta koowaad ee imtixaanka dugsiga dhexe iyo ardaydii gashay kaalinta 10aad ee imtixaanka oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Yuusuf. Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalimaha sare gashay iyo iskuulka Sheekh Yuusuf oo sanadkii labaad si xiriira u galay kaalinta koowaad ee imtixaanka dugsiga dhexe oo ay Wasaaradda Waxbarashada Galmudug qaaday ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Huurshe. Mubaarak Macalin Xasan Nuur oo ah maamulaha iskuulka Sheekh Yuusuf ayaa ugu horreyn hadal ka furay isagoo soo dhoweeyey wufuudda kala duwan.
Runtii waxay daaran tahay munaasabadani, sida hore loo sheegay, abaalmarinta ardaydii gashay kaalimaha 10-ka ugu horeeya ee imtixaankii centralizedka ee Galmudug, oo ay ugu horeyso ardayda gashay kaalinta koowaad, Caisha Sharaf Cabdiweli Sheekh Yuusuf, iyo ardayda gashay kaalinta 10aad, Caisha Khaalid. Si gaara iyo si guudba waxaan leenahay hambalyo. Sharaf ay noo tahay annagoo dhan inaan aada noo gashaan kaalimaha top 10-ka, weliba midda ugu horeysa iyo qaybo kaloo ka mid ah.
Jenaraal Saadiq Sheekh Yuusuf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda iskuulka Sheekh Yuusuf, iyagoo wafdiga wasiirkana soo dhoweeyey.
Waxaa la rabaa cid kasta oo wax baranaysaahi ayadoo diinta Islaamka gacanta midig ka dhiganaysa inay sidii hadda dadkan kaalinta galay kulli ardadu ay u dadaashaan ku baan ayagoo dhan baan ugu dardaarmahayaa oo ay dadaal xoog la sameeyaan. Dowladda Galmudug oo wasiirku nagala joogo iyo dowladda federaalka intabana waxaan leeyahay, haddii iskuulku meel fiican soo gaaray, adinkuna aad ka qayb qaadateen, maanta waxaan idinka rabnaa inaad dhammaystirtiin wax kasta oo baahiya oo iskuulkan ka jidha, maadaama dadaal la soo sameeyey, adinkuna maanta mas-uuliyaddii aad haysaan, adinkana intaasaanu idinkana filaynaa.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Galmudug Mahad Xaydare iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo kheyraadka badda Wasiir Cabdaahir Xuseen oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka iskuulka iyo ardaydii magaca magaalada u soo hooyey, iyagoo wasiirkana uga mahad celiyey sida uu u taageeray iskuulka Sheekh Yuusuf.
Maanta waxaa nala jooga wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo saaxiib dhow la ah reer Huurshe, saaxiib dhow la ah iskuulka Sheekh Yuusuf. Kaalintii hore markaan galnay garab istaag noo muujiyey, na dhiiri geliyey, maxaa la yidhaahdaa, taageeradii ugu muhiimsanayd oo markaa iskuulku uusan haysan oo ahayd taageero macalimiid iyo taageerada ardada quudinta iyo maaragtay programka school feedingka naga taageeray. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa taas. Tilaabadii aada noo qaaday iyo mataqaanaa incentive-kii macalimiinta iyo ardada la siiyeyna abaalkeedii waa gudna, waa annaga kaalinta koobaad galnay.
Runtii waxaa weeye juhdi badan oo lasoo maray, maantay waxay maraysaa meeshii aan higsanaynay, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dhallinyarada waxbarashada ee kilaasyada u fadhiya oo halkaa quruxda badan leh, waxa weeye wejiyadiina badan, waalidkiinana waa idinku farxay, dadka adinka mas-uuliyiinta idinkugu haya xaggana waa ku faraxsan yihiin, dadka dariskana waxaad ka tihiin memberka layska fiiriyo pictureka maanta xagga aad usoo jeediseen adinkaa koosgareeyey. Haddaan waalidka iyo dhallinyarada iyo macalimiinta iyo bahda waxbarashadoo dhan iyo mas-uuliyiinta aysan ka wada shaqaynayn, heerkan lama gaarina. Waa dad isku xiran. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Dhoore ayaa u mahad celiyey maamulka iyo ardayda iskuulka Sheekh Yuusuf, isagoo abaalmarino guddoonsiiyey labadii arday ee kaalimaha imtixaanka gashay.
Runtii sharaf ayay inoo tahay inaan halkan idinkula wadaagno farxad oo aan dhiirigelintiinna aan u soo galno safar. Runtii aan howlo badan oo mashquul aan ku jirnay, laakiin waxaa nooga qiimo badnaatay inaan reer Hurshe iyo labadan gabdhoodba aan farxadda la wadaagno. Waxaad horay aad hormuud ugu haydeen cilmiga diiniga ah, haddana waxaad hormuud u tihiin waxbarashada Galmudug. Runtii aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaad sharaf u soo jiideen deegaankan, waxaad sharaf u soo jiideen waalidiintiin, waxaad sharaf u soo jiideen iskuulkan Sheekh Yuusuf. Waxaan rajaynayaa sanad dugsiyeedka soo socdana qaar kale oo idinka mid ah inay dugsiga hoose dhexe ay kaalimo ka galaan, weliba kaalimaha koowaad ay galaan, dugsiga sarena reer Hurshe ayaan ka fiirinaynaa. Labada Caaisho maanta waxaan la wadaagaynaa farxad.
Markii laga soo tago agabkaas oo runtii taariikhdooda iyo inta ayba nool yihiinba ay historygooda sharaf balmiiska u saaran ay noqon doonto, haddana runtii xildhibaanad Canab oo ka mida baarlamaanka Galmudug ayaa abaalmarin lacageed soo gaarsiisay Caaisha Sharaf Cabdiweli. Gabadha kalena wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa hadiyad lacageed soo gaarsiisay, qadarkeedana waxaan ugu dhiibnay maamulaha iskuulka.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud.